Horeeya dastuurka inta badan waa laga hadlay, inaan ku laabta ma rabo. Waxaan rabaa keliya xildhibaanadeenna labada aqal ee dooda ka qabo dastuurka iyo siyaasiyiinteenna ay sheeg dastuurka dooda ka qabo, doodooda inay noo raaciyaan waxa ay diidan yihiin. Waan ogaanay waxa ay rabaan inaan ogaano. Haddii dastuurka ay tahay inaan laga shaqayn, yaa ka shaqaynaa waaye? Haddii aan hadda laga shaqayn, goormee laga shaqaynaa? Madaxda qaranka ee maanta joogto wax badan oo lagu diidi karaa badan, laakiin mandate-ka aan haysanno iyo wakhtigeenno gabagaba ah, annagu inaan dastuurka dalka la dhammaystiro waxaan isleeyahay waa waajib dastuuriya. Ma aha in qofna loogu daraado, qofna loogu roonaado. Haddii maanta la yidhaahdo Xasan Sheikhaa jooga mana dhammaystirayo dastuurka, yaa dhammaystiraayo oo imaanaya berri? Madaxweynehee dhammaystiraayo? Baarlamaankee dhammaystiraayo? Waxaan u baahanaa taana inaan ogaano. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tilmaamo dastuurkan waxaa laga soo shaqeeyey xilligan aada uga adag, oo hadday tahay dowladdeenna aysan ciidan ku filan iyo amni ku filan iyo dhaqaalo ku filan iyo waxay haysataa iyadoo isa jirin, iyadoo amniga dalka magaalada Muqdisho inta badan 90% kooxaha argixisada ay haystaan. Maada ka gaarto dowladdii kumeelgaarka hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhiiratay inay dastuurka dalka Soomaaliyeed inay u qoraan dadkan dastuur kumeel gaara, doorashana dalka gudaheeda inay ka qabtaan. Annagana waxaa noo yaalla waxaa waaye inaan dastuurkana dhammaystirno, doorashadana aan gaarsiino dadkeena shacabka ah, oo aan ka baxno doorashadii oo lasoo qorqorayay in laga baxo. Haddii aan xataa la gaari karin, in mid u dhow in la gaaro. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii maanta Xasan Sheekh la yidhaha dastuurka ha dhamaystirin, qofkii dhammaystiraya la iska rabaa. Shalay berri kii yimaadana waxaa la leeyahay ma dhamaystiraysid, kii kaloo sii bedelan waxaa la leeyahay ma dhamaystiraysid, shalana madaxweynihii hore waxaa la lahaa ma dhamaystiraysid. Waxay ila tahay aniga dadka Soomaaliyeed in damiirkoodu, caqligooda uu soo noqdo. Dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad aada u adag. Marka xaaladdan oo kale laga hadlayo ama dastuurka laga hadlayo ama doorashooyin laga hadlayana, waxaa aad loo hadal hayaa xilliyadii hore. Hadda mucaaradka hadda jiro waxaa lagu soo halqabsadaa mucaaradkii hore. Annagu waxaan aaminsanahay mucaaradku inay waajibkiisa uu yahay waxa uu diidan yahay inuu golaha ka diido. Madaxda baarlamaanka, guddoonka labada aqalna waxaa laga rabaa inay baarlamaanka labada aqal ay siiyaan fursad ay uga doodaan, ay waxna ku diidaan, waxna ku oggolaadaan. Haddii goluhu uu noqdo golo wixii la raba ay ka soconayaan, dadku ayagana buuqooda badanaa, sawaxankooda badanaa. Anigu waxaan qabaa marka platform waxaa noo ah aqalkeenna, dastuurkii doodiisu waa furan tahay. Baarlamaanka labadiisa aqal ee dadka Soomaaliyeed oo dhan wakiil ka ah waxaa u furan inay waxa ay diidan yihiinna sheegaan, waxa ay ogol yihiinna sheegaan. Haddii ay qof kasta inuu ka diido baarlamaankaas waxa uu rabo, laakiin bannaanka in wax laga diido micno samayn mayso, in lays eedeeyana micno samayn maynayso. Dalkeesu wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag oo duulaan dibadda ah, oo duulaan kooxyaha argixisada ah, oo duruufo dhaqaale iyo duruufo caafimaad iyo duruufo colaadeed intaba dalkeenna waa wada haystaan. Waxaan leeyahay marka aan dalkeenna fiirino oo mar uun aan maslaxadda guuda dalka aan fiirino, teenna aan meel dhiganno. Waxaan leeyahay saaxiibadayn, maalin maalmaha ka mid ahaa markii madaxdii hore oo madaxweynaha maanta joogo uu ka mid ahaa ay noo soo degeen Daljirka, ayaa habeenkii waxaa isoo wacay nin mas-uula. Wuxuu ugu yidhi: "Sidaa u soo socoteen ma waxaad jidka u istaagteen oo aad xabadaynaysiin madaxdiinni shalay, haddana aad qaraabo tihiin?" Ninkaasna nin odaya wuxuu ahaa madaxdeenni hore ka mid ahay oo na soo xukumay. Waxaan ku yidhi: "Warniyahow, nin bannaanka joogo caraysan hadalkiis hadda waa leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay adigoo caafimaad qaba oo madax noo ah oo amar na siiya, adiga amarkaaga aan fulino aan ogeyn, caqligaagii markaad xafiiska joogtay oon kugu oqeyn igula hadal balaakaa diidaa ku dhahay. Laakiin haddii adiga aada ogolaato, shala ma ogolaanaya markaa xafiiska joogtay in maa'idda lagu soo fadhiisto iyo qori lasoo qaato, ma aqbali lahayn. Dadka maanta xukunka joogana aqbali maayaan. Anigana mas-uuliyaddii amnigii caasimaddii ayaa saaran." Waxaan leeyahay amniga dalkeenna, gaar ahaan amniga caasimaddu, isbeddel fiicana ku dhacay. Waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, in la carqaladeeyo ama la aflagaadeeyo ama la xagxagto hay-adaha amnigu ma mudna iyo difaaca dalka. Waxay mudan yihiin in la garab istaago. Waxay mudan yihiin in xaaladda adagay ku jiraan in lagu garab istaago. Waxaan leeyahay aan ciidamadeena garab istaagno, waajibka inoo yaalana oo dastuuriga ahna aan gudanno.
Saaxiibadeenna aan u aqli celino, aan dhahno: walaalayaal, naga mida tihiin, mas-uuliyadda ina saarana idin saaran. Hadda madaxdii dadka aad ku siyaasadda tihiin oo isleedihiin oo madaxdii idin soo dooratana hadday maanta caraysan yihiin, berrihi caradu ka baxee. Marka berri markay caradu ka baxdo, dad sidii lagu wada jiraya hadda laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada qaar xur ma aha. Waxaa xog aan ka hayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo garoonka Aadan Cadde isagoo joogo oo safar oo ilmihiis u socdo in la waco la yiri: haddii aad baarlamaanka u laabi wayso oo qasi waysid, kursi igama soo doonan kartid. Tigidkiisuu kansale, baarlamaanku yimid, firimbigiisuu qabsaday. Waxaa cajiib ah ganaaxa xildhibaanada oo baarlamaanku uu soo saaray. Laba xildhibaan oo ka mid ah maalinxaas markii ganaaxa uu soo saaray, waxa maagay nimanka saaxiibayaasha ahaaye, wacee bal u tacsiyey. Waa wacay, waxaan idhi: saaxiibayaal, waa ka xumahay inuu ganaax idinku dhacay oo baarlamaanka aad ka maqnaata, waa ka xumahay. Ilaah baan ku dhaarana, nin labadaas ka mid wuxuu yidhi: wallahi haddaan nafisuu yidhi in ganaax lii saar saxay ahayd, culeysa isaarnaa uu yidhi. Micnaha nin subax walba inuu qaaliye laga rabo oo inuu video duubo laga rabo, in la yidhi shaqada baarlamaanka ka fadhiiso, gurigaada joog, nafisuuba ku dareemay moogta. Xildhibaanada asageen waxaa leeyahay, wallaahi dan fiiri, aniga dastuurka deegaankaygii dadkaygi markuu ka hadlaya miiskan imaanaya, waxaana waa qaadanaya, waxaana ma qaadan karaan dhihi karaa, waana sida laygu soo doortay. Hadda bal ka war xildhibaanka ka maqan banaanka oo la ganaaxay oo biri deegaankiisa marka laga hadlaya cod aan u dhiiban karin oo ra'yi aan dhiiban karin, muxuu ugu maqnaa? Shaksi daraaddiisu ugu maqnaay. Waxaan rabnaa walaalayaalow, dalkan hore buu u soconayaa, sida aan rabnaana sidaas ah. Dad dhallinyaraan nahay, siyaasaddan waxaan soo galna annakoo dhalinyaro ah, inay qurxanaataan rabnaa. Shalay ninka ani igu qudbeynayay markaa teendhada joogo codka iga rabay, waxaan sameynay, wuxuu yidhi: waxaan rabaa dastuurka inaan dhammaystiro, waxaan rabaa inaan amnigii ka shaqeeyo, waxaan rabaa inaan argixisada la dagaalamo. Shalay wuxuu isla waa isla asagii wuxuu shalay taagnaay dastuur ma soconayo, baarlamaanka dhexdeedu taagnaay. Biri muxuu igu qudbeynaya markuu cod igu soo doonto? Warka waa siduu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yidhi, wax kale tiimka hadda dastuurka diidan markaa weydiisay, qodobkee diidan tahay, halkee diidan tahay, maxaad dhaliiloo qabtaa markaa dhadid, waxay ku leeyihiin keliya maya, Xasan Sheikhaan rabnaa inaan ka kala daadino. Doodooda dhan markaa soo duubto waxa waaye waxaan rabnaa Xasan Sheikh inaan ka kala daadino waay. Xildhibaanada waxaan leeyahay oo fariinteeda ugu dambeeyay, walaalayaalow, aqalka hoose ee baarlamaanka waa 275 xildhibaan, lagu dara aqalka sare waa 300 iyo tiro kale. Golaha shacbiga waa 275 iyo aqalka sare lagu dara 300 ay noqonaysaa iyo labaatan iyo dhowr. Fiiri, tiro xildhibaano oo labaatameeye ah ayaa muddo 3 beri ah baarlamaanka wuxuu ay u banadayeen danahooda. 200 oo xildhibaano way fadhiyaan, aadaabay u fadhiyaan, kuraastay fadhiyaan, way yaaban yihiin. Markaasaa marka banaanka loo soo baxna waxa lee cirkaan duminayna, dhulkaan duminayna. War heedhaha, shaksi shaksi haddii la yirahdana qof qofka adag meeshaas ma joogo. Haddii foodo iyo dowladnimo la-aan lagu noolaanana, wallaahi kuwa ugu tabarta yar waa kuwa qaylina. Haddiiba foodo la aadayo, kuwa ugu tabarta yar waa horta kuwa hadda qaylinayo. Hadda meeshaan kuwa fadhiya, dhalinyarta meeshaan fadhisa, kuwii ugu xoogganaay oo foodo in laga celiyo u baahneed oo gacanka hadalka in laga joojiyo u baahneed nabadii rabo. Nimanka odayaasha sokorta iyo dhiigkarka qabo haddii la taabtana xaalad kala imaanayna, foodaday rabaan horta. Wareedhaha naga xishooda, bilaa calaykum, waa idinka xishoonay, naga xishooda. Maalin walba fiiri, wallaahi inaa been idin sheegin, waa qiimo dhacnay. Siyaasiyiinta Soomaalidu way qiimo dhaceen. Maxay u qiimo dhaceen? Waxay u qiimo dhaceen maalin walba mikrofoonkaa la soo taaganaya. Hooyooyinkii Soomaalida way naga sabran, waxay leeyihin naga gudbo, wax muhiim lama sheegay. Waa waxa dalka Soomaaliya soo martay, nin xildhibaana hadlay, BBC saf loogu jiri jiray saf. Haddana maalin walba kaamirada la hortaagana. Markaasaan qiimo been haddii aan wax sheegayna xitaa oo wax fiican aan sheegayna xitaa, ummadda Soomaaliyed waxay noo moodaan kuwii oo kale, markaasay na dhaafayaan, ayna dhegeysanayn oo waxaan sheegayna ay dhegeysanayn. Xildhibaanka ugu badan 5 biri markuu yaalo 50 ruux horta ay fiirsataa viewgiisa. Marka ina adeeryaalow, wayna qiimo tireen, kaamiradan joogtada naga dhaafo. Waxaan leeyahay maalaxaas baarlamaanka isjijiidkiisa gabar ka mid a xildhibaanada sharafta leh oo runtii laxjeclo badan nagu hayso.